Hadday walaalaha yihiin oo dee danaynayaan, ilaa anagu annagaa markay wax ku dhacan u carrayne, heedhe, hadday ka daaca tahay ha ictiraafeen walaalahood Somaliland. Mr madaxweynihii Siisaba ku yidhi Axmed Abe, ii dhaaro inaanay biyahaas isdhimin. Bal iminka dib ugu noqdo Google gareey oo waxaa arkaysaa madaxweynihii Masar, yani halka la gaadhay, madaxweynihii Masar oo dhaarinaya prime ministerkii Ethiopia. Abi wuxuu ku yidhi, haddaad ii sii daysid daamka, ii sii daysid, aan ku kaydinayo 74 billion cubic meter biyo ah, san uga dhaliyo tamar dhalinaysa 6000 megawatt oo electricity aan dhalinayso, heedhe, dee waan kuu saxiixaya madaxweyne, dee waa ku ictiraafaya. Madaxweynaha Masar Sisi daamka wuu iibiyey, wuxuu siistay ictiraafkiisii. Mar waa kii uu Siisi inqilaabay. Markuu inqilaabay ayuu wuxuu tegey African Unionka, dadka sana ugu jilcino. Markaa way istiqbaali waayeen, waxay dhahaan waxaa samaysay wax sharci darro ah, madaxweyne sharcina ma tihid. Laakiin haddii ay leeyihiin Soomaaliya waa strategic oo ay u tahay Masar, haadhe, 1990gii before burburkii intaanu dhicin ba iman lahayn, taasina ma dhicin. Haddaba imika maxaa keenay?
Waxaa barbarkayga fadhiya Maxamuud Jaamac Jabali oo Maraykanka iyo wadamada caalamka ka soo shaqeeyey, imikana ku sugan caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaan wax ka weydiin doonaa bal saf Masar oo hadda dhowaan timid Soomaaliya oo tiri waxaanu difaacaynaa Soomaaliya. Bal soo dhowow Maxamuud, bal saad u aragta hadalka Masar ka soo yeedhay?
Aad aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad, adigii TV bahda TV-ga ee Sahan. Haddaan yara waa yara tafaasiil baan yara bixinayaa. Masaaridan timi Soomaaliya ee yidhi walaalaheen baanu difaacaynaa, haddaan dadka dee u yara baaciyo, waxa weeye walaaluhu waxay u baahneen 1990gii markay Soomaaliya burburtay. Markay Soomaaliya burburtay, intaanay burburin horteed ayay iman lahayn Masaaridu hadday ka dhabtay oo ka daaca tahay. Waana xaqiiqo oo Soomaaliya waa in general waa strategy, so strategic weeye. Waxa weeye dee Nahra Niilka haddii dowlad Soomaaliya xoogi jirto, dee dhaamkani muu dhismeen, inkastoo dhaamku wax damage weyn oo soo kordhinaya aanu jirin sidee iyagu u sheegayaan. Laakiin haddii ay leeyihiin Soomaaliya waa strategic oo ay u tahay Masar, haadhe, 1990gii before burburkii intaanu dhicin ba iman lahayn, taasina ma dhicin. Haddaba imika maxaa keenay? Iminka haddaan yara dadka in yar taariikh dib ugu noqdo, waxay u imanayaan waxa weeye dhaamkaasi si aanu u dhammaan ama ay leeyihiin yani madarad weyn baa ka soo gaarayso. Sharekii Masar ay qaadan jirtay ahaa 55 million cubic meter bay Masar qaadan jirtay. Suudaanna waxay qaadan jirtay share ah oo biyo-ade markaan sheegayo, intaan sheegayo, iyo 18 billion cubic meter ah oo ay qaadan jirtay Suudaan. Biyuhu markaa dee 11 dal buu soo marayaa markuu ka yimaado Rwanda, Burundi, Uganda, Kenya, in yar Kenya waaba wax yar weeye, ilaa marka dambe uu yimaado Ethiopia. Ethiopiana hadhow markuu yimaado laba webi buu u kala baxaa, waa Blue iyo Nile. Marka daamkan la dhisay ee intaas ay soconaysay negotiationku ilaa 2000 mindha iyo intii uu Mursi joogay mindha 11kii, 12kii meelaha negotiation baa socday oo marba dee lagu kala kacayay. Laakiin iminka xaqiiqadu waxa weeye madaxweynaha Masar Sisi daamka wuu iibiyey, wuxuu siistay ictiraafkiisii. Markii Allaha u naxariistee la inqilaabay ninkii doktoorka ahaa ee la doortay ee Maxamed Mursi la doortay, waa kii uu Siisi inqilaabay. Markuu inqilaabay ayuu wuxuu tegey African Unionka, dadka sana ugu jilcino. Markaa way istiqbaali waayeen, waxay dhahaan waxaa samaysay wax sharci darro ah, madaxweyne sharcina ma tihid, waa inqilaab. Ninku wuxuu galagalaystaba markii dambe waxa wada fadhiisagay Abi. Abi wuxuu ku yidhi, haddaad ii sii daysid daamka, ii sii daysid, aan ku kaydinayo 74 billion cubic meter biyo ah, san uga dhaliyo tamar dhalinaysa 6000 megawatt oo electricity aan dhalinayso, heedhe, dee waan kuu saxiixaya madaxweyne, dee waa ku ictiraafaya. Sidii bay u dhacday. Marka Siisigan kule Xamar baan iman imi oo Muqdishoaan imi iyo Soomaaliya walaalihii baan difaacaya, daamka wuxuu iibiyey 2015kii. Weliba waxaa ka sii daran talayaab kale, markuu daamkii already waa dhisan yahay, waxa ilaa today maanta waxaa la keydiyey 64 billion cubic meter oo biyaa baa ku jira imika.
Ilaa 13 turbine oo dhalinaya maaragtay kahrabadda ama tamarta saan raahno ayaa ori ku jira. Lix gate oo waaweyn oo mara la furaya mara la xidhayaba waa dhan yahay, almost waa dhan yahay. Inta ka hadhay 74 billion cubic meterka waa yarta. Marka Masray waxaan already way dhammaatay. Marka maxaa imika keenay? Tan la sii yaabay waxaa weeye, wuxuu casumay madaxweynaha Siisi, wuxuu casumay Prime Minister Axmed Abiye buu casumay. Wuxuu ka casumay Qaahira 18 June 2018kii. Wuxuu ku yidhi Mr madaxweynihii Siisi baa ku yidhi Axmed Abiy, ii dhaaro inaanay biyahaas isdhimin. Bal iminka dib ugu noqdo Google gareey oo waxaa arkaysaa madaxweynihii Masar, yani halka la gaadhay, madaxweynihii Masar oo dhaarinaya prime ministerkii Etoobiya uu ku leeyahay, waxaad tidhahaa wallaahi, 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 bilaahi, bilaahi, bilaahi inaanay biyahaasi isdhimayn. De xaggee waxaasi xaggee laga dheelaa waxyaalaha caynkaas? Marka ninkani wuu iibiyey, dadkuu jiheynayaa. Waxa meesha keenana maaha biyo uu difaacayo iyo Soomaaliya strategic-a. Wuxuu ka soo cararay Gaza oo hortiisa albaabkiisa ah heedhe oo la gumaaday, waxba ka qaban kari waayey, buu dadkii jiheeyo xaggan iyo Muqdisho yimi. Taasi waa taa. Number two, biyahan ay leeyihiin way xidhayaan oo daamkana xidhaya. Dee Masar markale biyaha kama hesho White Nile-ka ee ka imanaya ilaa xaggaa meeshaa fog ka imanaya, kama hesho biyaha intaa leeg. 75% Sudan iyo Masar waxay ka helaan Blue Nile-kay ka helaan biyaha imanaya ilaa 75% of the what, of the 84 billion cubic meter biyo ah. Soo ma garan? Marka xisadeedii 55 ka ahaa, haddii wax isdhimaan, in yar isdhimaan, wax kale ma waxay ku xidhan tahay dee roobka, roob bay biyo roob bay ku xidhan yihiin, waxay dhahaan recharge ama taqdiyad. Soo maad garan? Bay ku xidhan tahay. Marna way isdhimaan, marna waxa weeye waa bataan. Markay summerka tahayna 3 bilood, June, July iyo Augustna, waa markuu dee fatahaba Sudan waanu garanay 2020gii dee waabay qaraqatayba Sudan da. Soomaad garan? Daamka iyo Suudanna waxay isu jiraan 14 kilomitr. Marka waxa weeye dadka cuquurshooda lagu ciyaaraya. Soomaad garan? Daamkuna wuu dhammaaday. Nimankana meesha waxay imaadeen wax kale maahe, African Unionkii meesha joogay buu doonaya intuu ka saaro UNICEF lama odhan jirin, intuu ka saaro kunkii 500 doolar ay qaadan jireen inaan askartu ay qaadato.
Marka waayahe, iminka Soomaaliya imid, Masar Soomaaliya timid iyadoo saanad ciidan keentay. Soomaalida maxay saameyn ku yeelan kartaa haddii uu dagaalka Etoobiya iyo Masar qarxo?
Of course, dee marka hore waxaan waxay yidhaahaan for local consumption ama dee dadkiisunbuu jiheynayaa mogti. Ninkii hadda imika dee historygan Masar anugu yara gallo, dee World Bank intaasoo lacag buu ku leeyahay oo almost we're close to bankruptcy, sidii Sri Lanka oo kale, waxba kama dhacdo da. Soomaad garan? Wuxuu ku nool yahay mucaawanaadka dalalka Khaliijka ah oo baanka dhexe ee Masar intaa ku shubay, intaasoo bilyan oo doolar ku shubaya hadda. Soomaad garan? Dagaalku qaadaya, dagaal uu qaadaya ma jiro. Hadduu dagaal qaado muxuu samayn karaa? Ma wuxuu ku dhufan madaamku markaa leeyahay waan hedgaranaya, bam baan ku dhufanaya. De hadduu baamka uu ku dhufto, dee waxa weye wuu fatahaya, Suudaan iyo Masar waa qarraqaya. Simple as that.
Marka khasaaro weyn baa.
Khasaare weyn baa halka ka imanaya. Marka dadkun buu jeedinayaaye, wuxuu ku qaadayo dagaal uu Etoobiya ku qaadaya ma jirto. Laakiin of course meesha de markuu imaado iyo hubkan imkaan maqlayay uu keenay iyo ciidankaa laleeyahay wuu imanaya, of course tension buu abuurayaa. Innaga lafteennu dee waxa weeye dee Soomaaliya waxay ka qalin soomaha daamka, soomaha heshiiska MOU aanu la gallay Etoobiya la gallay soomaha, way leeyihiin dee lama geli kartaan. Hadday walaalahay yihiin oo dee danaynayaan, ilaa anagu annagaa markay wax ku dhacaan u carrayne heedhe, haddee ka daaca tahay ha ictiraafeen walaalahood. Somaliland waa dal jiray 1960gii, 1926 June 1960gii bay qaateen maxay ahayd xurnimadoodii. Annagaa ku biiray, ikhtiyaarkaagaan ugu biiray, runtii jib baana qaaday, waxna waa walaalaheen. Dee markii dambena annagaa ka noqonno, waan 1991kii baanu ka noqonno, sidii ay u kala baxeen Masar iyo Syria 1958kii, waxaanay kala noqdeen 1961kii. Waxaa isku darsaday oo kale nimanka la yidhaaho Senegal iyo nimanka la yidhaaho Gambia 1982gii, waxay kala noqdeen maxay ahaydey 1989kii. Waayo mar kasta la leeyahay Xamar ha lagu noqdo, ila kuwaasba lama odhan Suuriya ka noqotee ha lagu noqdo maxay ahaydee Masre. Waay sida loo leeyahay? Marka axmaqnimada Caynkaasa anaguna ma aqbalayno. Dalkana waa dal xora, istiqlaalkiisii qaatay wakhtigaa. Carabtuna waa inay fahamtaa oo sidaa u fahamtaa historyga caynkaasa inay fahamtaa.
Kaasi waxa uu ahaa Maxamuud Jaamac Jabali oo ka hadlay siyaasadda Masar iyo sidoo kale baadigoobka ay ugu jirto sidii ay ula soo noqon lahayd webigii uu heshiiska kula galay Abiy Axmed ayuu wax ka weydiinay. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.